May maqlaysaa ninow? Ina Kaahin mujaahid keliya maahee, markuu doonuu noqda Michael Jackson. Halkaa ila eg. Kada ina Kaahinow, kada, kada abti, kada abti. Wallahi isla xoodiyey ka war. Wari waa ciyaaryahan weyn sug. Jaay macal heesaa iyo ciyaaraha wuu ridaaya ka war. Sidoo kalena Cali Mareexaan wasiirka warfaafinta keliya maaha, xildhibaan hore maaha, wasiir biyood keliya maahee, markii doonuu fanaan noqdaayo. Cali Mareexaan abt inaadeer saayid baad ku darta, waa maxay? Kada de kada kada soo tala jiitaba waa la sii wadaayo. Haaj ka soo celiya baa ka dhacday. Waaryaa niyo kaa garankaa caadi halkaa taagan. Nin buu ila eegaya ninkaas waa kuma niyo. Wallahi ninkaas nin buu ila eegaya. Ninkaa garanka cad xiran miyaanu ahay ninkii lifeka Facebooka ka hadli jiray ninkan dee miyaanu ahayn? Aaba kusoo dhawe. Wallahi isagii maaha. Inoo kan maharkaagii baa waxaa khaldan meel isu dhex raacnaya cidi sidee xafladda reer Kulmiye wax kaga mermeerinayay ya wayduguna meenta soo gashay. Muuqaalka horta aad baan uga helay, wallahi aad baan uga helay, maasha Allah. Waxay ka turjumaysaa siyaasiyiinteenu inay yihiin siyaasiyiin bislaaday bislaaday oo muruurqay oo weliba waaye araga bislaaday ya dee hayiina hayiina. Bishii hore de wanagii daalana tabcaankahay madaafiicda cayd magaraysa waa ti lasjafaya magaraysa. Maantana waxaa noo baxay siyaas magaceeda la yidhaha wixii ku maydho, wixii sanaaduuqdii codaynta kaa soo raacay ka maydho.
Qadarin sida malabka hoomuudso kamaydha wixii ku soo maray.
Qalbiga muxubada kumaasheeyo kamaydha wixii ku soo maray.
Waa raggii kaftamo weeye ya meesha de colaad iyo cadaawad kuma jirtid mayna kursi meel ku dardamayne oo salaamaya maasha Allah. Ina Kaahin iyo Cali Mareexaan waa salaamaya, rag qiimo badan baa tihiin maasha Allah. Laakiinse ciyaarta maanta wax cidda ka dambaysan waa fahmay ya. Abwaankaasaa ka dambeeyey magaa magaciisa muxuu ah? Salaam Biddi soo maha? Ina Salaam Biddi ninkaasaa ciyaartaa ka dambeeyey, laxankaa saaray. Mujaahidiintii waad kaliftaniyo, adiguna mujaahid weyn baad ahayd, waad iyaga kaga dhijiseen, maxaa khaldan ya? Intaas horta waa iga karta. In yaroo kalaan doonaya inaan inoogu daro shacabka Somaliland. Wallaahi bilaahi tallaahi gobolkii Sanaag riwaayad baa ka bilaabmaysa. Ma jir waxaa yidhi nin weyn iyo umulisa si wax u wada ogyihiin uma wada sheegaan magaranaysa, laakiin se waxbaa bilaabmay. Ciidamo fara badan horta waa lasoo diray oo hugana huwantiya way jiraan oo saas loo soo dhoobaya meesha. Oo reer miyigoodii, shacabkoodii iyo ciidankii kuwii hore laangareer maca dhaawacood baa soo la socda. May garatay? Taliya Cabdimadoobena dee saad ogtihiin ba maalintii beri waa tii dhimashada lagu sheegayay. Mid yar baan kuu sheegaya berigii dagaalka ka dhacay Qorligan wax ka jira Cabdimadoobe wax soo gaara waxaad ku garanaysaa. Booskii Cabdimadoobe waxaa lagu bedelay taliye cusub oo timaanta hadlayay. Cabdimadoobe oo caadiya oo dhagdhagaati ah, sidee booskiisa taliye kale loogu bedeli karaya?
Ninka de waan arkayna horta waraysi baa laga qaaday, waa run, waraysi beenta waa xaanaan maqanaysa. Waraysigaa laga qaaday anigu waan garan waayey ninka maadaama aadku naafo ka yahay, ma dhaawac halisaa soo gaadhay, ma qalliin baa ku jira, ma qaybta macdanta wax ka qaba, ma lahay, ma garanayo. Hataa waraysigii laga qaaday qaybta oryanka lagaga qaaday, maaha video, muuqaal ahaan lagagama qaaday. Anyway, wixii la shubayayba waxay isku fuuqsanaysaa oo xaqiijinaysaa booskii Cabdimadoobe taliya cusub baa loo magacaabay. Waliba intii harta Sanaag iyo waxaas bilaabantay, halkaa ka shidaal qaado. Sanaag harwaad baa ka bilaabaysaa sida ii muuqanaysay. Il gaaraha lagu hayo, ammaankana ha la sugo. May garat koley dee waa niman argagixisaaye, meesha dhul ay leeyihiin waxba kama samayn karaan, laakiinse miidaama dhagamale haddii madaq dhawaaqi kale samayn karaa. May garat, taasaan ka leeyahay. Mid kale waa ku darayaa, ma dhawaad Xirsi baan arrin yar hadal xaalata muuqaalkii kusoo tuuray, Xirsi Gaab kusoo tuuray. Waa nin adeerkaya isku been, anu qabiil iyo meesha kama sheekeeyo. Waa su-aal kaliya weydiiyey, waxaan ku yidhi markii hore waad oran jiray annagu Soomaaliya inaan u jawaabno uma igmanini, xukuumadda u jawaabtay, maanta waa layidhi doortay, maxay ugu jawaabaydi baan. Waa hadal dawa. Waxaa jira dadyo fara badan oo aada uga cadhooday oo soo wacayay iyo fariimo soo dirayay. War meesha maqaaxidana waa cadaalad weeye. Markaa xaalka ha la dejiyo. Dee xitaa ururka ka hab aan taageeri jiray waxaan ku sameeyey xal wadiga ogaarta u sheegay muuqaalka maanta taa kusoo qaatay. Waxaan ku laba mid yeel ama urur. Waxaan su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi: war taageerayaasha reer ka haw, annugu haddaan reer Kulmiye nahay mucaarad baan nahay, idinku may sogtiin inaan mucaarad tihiin? Xasuusun bay iga ahayd ya qofka biniaadamka inuu mid lugba meel dhiga mawcanee, inuu labadiisa lugo saas isugu beedhaa fiican. Cidda sunayaasha dowladda iyo dastuurkeena iyo dalkeena marka xaqada laga hadlayo, cidda keliya muxaafidka waa xisbiga Wadani, labada kale waa xisbi mucaarad weyn. Marka waajibaadkii dastuuriga ahaa ee mucaaradnimada ku taagay, taasina khalad ah. May garatay? Hor may garatay? Arrimo kalena waa arkayay, mawduucyada ka hadli maayo. Barito ayaan barnaamijyadii saxda inay bilaabaya insha Allah. Bari baa muuqaaladii saxda inay bilaabaya, hadday karbaash tahay, hadday xaqiiqo tahay iyo haddii runta indhaha la iska saaray. Waxaan bilaabayaa barnaamij toddobaadkii ama maalin ka dhigayo ama laba toddobaad maalin ka dhigayo, oo su-aalaadka dadku soo weydiinaya, dadka ku xiran ay weydiinayaan, aan ka si live uga jawaabayo oo message ah. Waan bilaabayaa. Haddii barnaamijka aan bilaabo, aan su-aal yar ku weydiiyo, su-aal nooceeya baad weydiin lahayd? Adigoo aan gefin, su-aal nooceeya aad weydiin lahayd? Ya barnaamijkaana qayb dhinacee ka bilaabaa, xaggee si aad jeceshahay inaan ka bilaabo, aad iigu fariimaha kusoo gaajiso, adigaan kuu dhaafaya. Muuqaalka inoo leegareeya, inoo fogeeya.